أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وإن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, hadduu idin yimaado mid war wada oo dee maaragtay faasiqa, Ilahay wuxuu leeyahay caddayn u raadiya oo ha loo helo warka uu leeyahay caddayn. Qofkana waxa ayaan darro ugu filan qof walaalkiisa inuu xaqiro ama been ka sheego isagoon hubinin qadiyadda ama waxaa jira sida ay wax u jiraan. Ilahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo qadaray inaan sabtidii lasoo dhaafay ka bilowno magaalada Burco, oo ah xaqiiqatan gurigayga, ama aan odhan karo cid iga xigtaahi ama cid igu qashqashaadi kartaahi ma jirto. Qofka firkayga ama asalkayga yaqaanana uu garanayo waxaan hadalka ula jeedo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa dhacay si nabadgelyo ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu sabab nooga dhigay dad fara badan oo masaakiina oo dhibaataysan oo reer Burco. Xaqiiqatan maaha cilaajkii ugu horreeyey ee Burco laga furo. Waxaa ka furnaa rag in badan shaqadaas soo waday amaba yaqaana cilaajka, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii qadaro inaan ummad fara badan sabab u noqdo. Maalintii Khamiista ugu dambeysay waxaan qur'aan saaray shaksiyan dad gaaraya 1400 oo qofood, kana yimid magaalada Burco iyo daafaheeda. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa marka qur-aanka la bilaabo, dad fara badan oo masaakiina oo la ildaran xanuunkan shayaadiintu ay sababta u tahay, sida isha, jinka iyo sixirka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunada uu kusoo saarayey qur-aanka kariimka ah, ayaan aayaadka Ilaahay ku akhriyey. Bal waxaa ka dhawaaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaaday arrinkan. Ilaahay baa maaragtay ku mahadsan, isagana qur-aanka iskale anna sabab iiga dhigay. In fara badan oo ku nool ummadda muslimiinta ah ee geyigan Soomaal ku nool, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar fara badan oo ka mid a ayuu Ilaahay ugu furtay sida xaqiiqada ah. Intaa kadib, walaalayaal, sida aniga dhaqan iyo caadaya ah, 10kii sano in shaqadaa waday, Ilaahay markuu waafajiyo sanadkii waxaan tagaa afar mar Kacbada Ilaahay jala jalaaluhu, anigoo gudanaya waajibaadkan xajka iyo cimrada. Marka waxaa la gaaray waktigii aan gudan lahaa waktigaas cibaadada cimrada, 21-ka Ramadaan. Sida dhaqan iyo caado ayaheed waxaan ku sugnaan jiray magaalada Maka. Fursad aan u waayay awgeed ayaan 10 cisho ugu talagalay Burco, laakiin waxaa soo gabagaboobay waktigii aan maaragtay shaqada ugu talagalay iyo waktigii cibaadada aan ugu talagalay ayaa isaga kay soo aaday. Iyadoo anigoo go-aankaygu yahay inaan sabtida xiro ayaa waxaa dhacay, walaalayaal, maalintii Jimcaha ahayd ayaa waxaa istaagay nin lagu magacaabo Awjaamac oo ay garanayaan reer Burco, kuna le meesha cilaaj dadkana la seexiyo, laguna katiinayo, qofka lagu katiinayo, bishina lacag looga qaado. Marka Awjaamac wuxuu ka mid yahay culammada reer Burco ka mid yahay, laakiin wuxuu ka mid yahay dadka cilaajada leh. Aniga Awjaamac waxaan isugu nimi reerkii reer Burco ee dadku ay wada garanayeen, ee cuntada dhiigga ka noqotay, ee raashinkoodii dhiigga noqday, ee maaragtay la sixray ayaan aniga isugu nimid ninka la yidhaahdo Awjaamac. Bal anigu Qadar baan joogay markaan arrintaa iyadaa ka arkay Facebooka iyo reerka dhibaatada haysata iyo sida loo dhagaxyeeyey. Arrintaanoo ka duulaya ayaan Qadar ka soo baxay. Waxaan kusoo baxay lacagteyda ayaan kusoo raacay diyaaradda. Guriga ayaan imi. Waad aragteen ama waad daawan kartaan ama waad daawan doontaan anigoo reerkii baasta u karinayo, shaah u samaynayo reer Burco. Habeenkii diyaarad baan soo saarnaa, aroortii maana seexan, maalintii waan soo socday.
Waxaa weeyaan, waxaan imi aroortii dambaan halkaa imid gurigoodii anigoo dhafarsan oo qofka xitaa muuqaalkayga garanaya indhahaygu ay cascas yihiin ama maaragtay gadgaduudan yihiin dhafar daraaddii ayaan reerka Ilaahay subxaana wa tacaala sabab iga dhigay in Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiintii dul saarnayd ama waxaa ka dhigaya cuntadooda dhiigga in Ilaahay ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Reer Burcana waxay ku yihiin arrintaa iyada ah kuwa aada u og, bal caalamkao dhan ayaa laga ogyahay. Waxaa dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray Aw Jaamac. Aniga waan degdegsanaa, waqtigaan ugu talagalay waan siiyey, kadibna safarkaygii waan sii watay. Maalintii qadada reerka anaa u kariyey, bariis iyo hilib ayaanu guriga ku cunnay. Aroortiina baasadii iyo shaay waad arkayseen. Reerkoo nabad qabaan ka soo tegey. Aw Jaamac waygaga dambeeyey. Waxaa dhacay inuu reerkii la ii sheegay inuu ka soo saaray dhagax bannaanka yaalla, sixir ku jiray. Taasi Ilaahay baa subxaana wa tacaala garanaya xaqiiqadeeda. Alxamdulilah, reerkaasi muhiimadda dadku awal shaki bay ka qabeen, dhagax baa lagu tuuray, waa reerka la shiiday eed maqasheen. Laakiin sabab waxaa lagu noqday in reerkaa la ogaado waxa ay qabaan inay tahay sixir oo reer dhibaataysan ay yihiin. Aw Jaamac waxaa dhacday magaalada Hargeysa ayuu ka furtay meel cilaaja, isagoo sheeganaya inuu yahay ninkii reerka reer Burco daweeyey oo sixirka Ilaahay sababtiisa uga buriyey. Marka cilaajkii uu furtay dadkii baa kusoo yaacay xaqiiqatan. Markaa waxaa loo haystay inuu yahay Sheekh Cabdilxaq. Aw Jaamac waxaa dhacday, waa ninka magaalada Burco ka istaagay. Markuu furtay Hargeysa cilaaj ka furtay, dadku way yimaadaan, way eegaan, YouTube-ka bay fiiriyaan, ninkana Sheekh Cabdixaq ma aha. Marka Aw Jaamac arrinta ayadaa aad buu uga carooday, mana jeclaysanin arrinka dhacay, maxaa yeelay dadku iyo isaga wuxuu qabtay dee lama arag. Mar dambaa la soo geliyey YouTube-ka isagoo maarata dee dhagax wax laga soo saaray iyo waxaa iyo, laakiin anigu halkaasaan ugu imi Facebooka, YouTube-ka kullina waa waxaa weye waa ku horumaray. Si kastoo ahaataba arrintaasi Sheekh Aw Jaamac ma jeclaanin. Magaalada Burcaan imi, waxaan shaqaynayey Sabti ilaa Khamiis, Jimcana salaaddii Jimcaha la tukaday. Aw Jaamac masaajidkii buu ka istaagay, masaajidka weyn ee ilmo indha deero ee ku yaalla magaalada Burco. Wuxuu yidhi, magaalada waxaa soo galay buu yidhi, dadka waxaan uga digayaa, waxaa soo galay nin sixiroole ah, nin sixirka yaqaana oo maaragtay laga soo ceyriyey magaalada Boosaaso. Marka dadkaan uga digayaa in ninkaasi ay ka hortagaan oy iska jiraan. Hadalladu ka hadlaya waxaa ka mid ah qur-aanku wuu ku celceliyaa asixir, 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 ee dadkana biyuhu ku shushubaa. Taasi adilo uma noqonayso. Sheekh Daahir Aw Jaamac waa shaqadiisii weeyaan, isagaa dadkana cashirka ku saydhiya, asixir, asixir, asixirna isagaa ku celceliya. Laakiin arrinta ayadaa xaqiiqatan dadka reer Burco way fahmeen inay tahay meheradii ayaa iga xirantay. Marka dadka waxaan doonayaa inay ninkaasi la diriraan oo ay ceyriyaan, cilaajkaygana la yimaado. Waxaan leeyahay Aw Jaamac, anigu weligay dadna ma dabrin sida maarata neef geela, meelna kuma xaraysanin, bishiina lacag kagama qaadin. Marka Aw Jaamac wuxuu dheer yahay dadkana korontu ku dhajiyaa, waana xaqiiqo jirta weeyaan. Dadkana wuu dabraa isagoo lacag ka doonaya. Marka arrinta iyada ah, qofka isagoo ku sugan inuu maaragtay qof ku eedeeyo dadku biyo ku shubaa, asixir, asixir, asixir ayuu ku celceliyaana ma qurux badnaa. Si kastoo ahaataba arrinta iyada ah waxay aada u gaartay culummadii magaalada, maxaa yeelay hadal been ah oo dulmi ah ayaa maaragtay laga dhaadhacsiiyey culummadii. Si sharaf leh oo qiimo badan ayay culummada reer Burco ay ugu yeereen. Isla masaajidku ka istaagay maktabad ku taalla ayaa maarata laygu qaabilay si sharaf leh. Qofka markuu shaqo hayo dhaliil la-aan ma noqdo. Culummada dhaliilay soo jeediyeen ku saabsan shaqada aan hayno ama aan shaksiyan aan hayo. Alculamaau warasatu alambiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu inoo sheegay inay dhaxalka ambiyadu leeyihiin culummada. Anigoo ku sharfaya, maxaa yeelay weli ma aanay dhicin 10-kaas sano culummo intay ii yeertay tiri kaalay nala soo fadhiiso. Waanu niqaashna xaqiiqatan waxyaabo fara badan culummada soo bandhigeen oo maaragtay xaqiiqa ana waxaa weye waan ka qaatay.
Waxayna maaragtay culummadaasi soo jeediyeen inay wixii naga qaldanna maaragtay iga saxaan, camalkana maaragtay garab igu siiyaan wadistiisa, nidaam qurux badan oo sida hadda aan ku shaqaynayna ka sharaf badanna inay culummada keenayso ayaan xalay ku dhamaysanay. Go-aan waxaan ku yidhi idinkaa culummadeenni ah, raalli waxaan ku ahay waxaad raalli ku tihiin, ummadda inaan anfacaan doonayaa, ma ihi nin ummadda fasahaadinaya. Ow Jaamac siduu idiin sheegan, anigu sixroole ma ahi. Ee nabiga lagu yidhi sixroolaa tahay sala allahu alay wasalam, wuuna iska diiday nebiga. Marka culummadii iyagoo madaxa iga dhunkanaya oo raalli iga ah ayaan xalay ka soo tegey. Mowqifkaan kala qaadana waxay ahayd inaan soo noqdo markaan ka imaado cimrada, imaado magaalada Burco, dadka xanuunsan ee dhibaataysanna hawsha aan usii wadno oo shaqada aan usii qabto, iyagana ay maaratay wixii maaratay qallooca ee nagu jiraan naga saaraan. Culummadaas mar iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa weeyaan Ilaahay baan u baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda iyo cibaadadooda Ilaahay maarata u barakeeyo. Sharaftaasay ku dhammaatay arrintii xalay culummadu iyo ninkaa kacdoonkii uu dadka kiciyey ee uu damcay xitaa amaro ah in maaratay hadalladiisu ay ka mid ahayd inuu jeclaysanay inaan dhinto, taasoo la odhan karo haddaan dhintana dee cilaajkaaga wixii kusoo geli jiray unbaa kusoo gelaya, haddaan tagana waxaa weeyaan waxaad heli jirtay anigu dee kaama qaban, waxaana kuu roona inaad iska yara sabarto oo Jaamacow. Intaa kadib walaalayaal, waxaa dhacday maanta maadaama safarkeygii aan u malaynay xitaa berri oo Axada ama Isniin buu noqon doonaa, dadkii walaalahay ahaa waxaa isku soo aaday qadiyadan uu ninkan masaajidka ka yidhi Jimcaha, iyo waxaa isku soo aaday arrinkan ow Jaamac uu ku tilmaamay inaan ahay sixroole, isagoo cilaaj kule magaalada Burco, aadna maaragtay ugu fogaaday arrinta iyada ah. Dadkii markaan u sheegan ku yidhi anigu safarkaygana wuu soo dhawaaday, reer Burco waan idiin soo noqonayaa, qadiyadaasna shalay dhacday, dadkii way istaageen. Waxaan doonayaa inaan dadka tuso muuqaal ummaddu qalad loo fahamsiiyey, dadka qaar baa qalad loo fahamsiiyey. Marka waxaan doonayaa walaalaha inaan tuso mithaal haddaan usoo qaato sawirkaasi waxaa ka muuqanaya nin ka mida dadka reer Burco degan magaalada Burco oo aada u sharaf badan iyo aniga. Askartani waa askarta 20 askari oo ay noogu deeqday xukuumadda Somaliland ama ciidamada maxaanku yidhahdaa booliska ee ku dhaqan magaalada Burco ee ilaalinaya cilaajka ayuu ninkaa ka mid ahaa. Maadaama cilaajkii lasoo xiray, dadkii waxay aada uga caroodeen ninkaa daalimka ah ee cilaajka iska lahaa ee dulmiga u bareeray inuu qof muslima walaalkiisa ku tilmaamo sixroole ayay aada uga caroodeen. Qadiyadan iyo qaylana waxa ay leeyihiin waxa weeyaan aw Jaamac dooni mayno, aw Jaamac dooni mayno. Ee ma aha Sheekh Cabdilxaq oo loo sii wada xabsi ma aha. Inaad marka aw Jaamac dooni mayno, cadowgaagu ha jabo, cadowgaagu ha jabo, cadowgaagu ha jabo ayay dadkaa leeyihiin. Waana hooyooyinkii masaakiinta ahaa ee qur-aanka saarayey ee waqtigu ka dhammaaday. Culummadana aan isla garanay inaan cilaajka xiro, markaan soo noqdana aanu wax isla tartiibino. Sidaa awgeed dadkaasi waxay u bannaan baxayaan ma aha nacayb ay u qabaan culummadii aanu wada kulanay ama culummadii kuma mudaaharaadayaan, laakiin ninka cilaajistaha ah ee layidhahda oo Jaamac ayay maaragtay aad iyo aad maaragtay ugu bannaan baxeen, iyagoo leh aw Jaamac dooni mayno, aw Jaamac dooni mayno, cilaajkaaga iman mayno, 100 100 dollar baad naga qaadaa, shiiku $3 buu naga qaaday ilaa $5, aw Jaamac dooni mayno, Sheekh Cabdilxaq cadowgiisa ha jabo, Sheekh Cabdilxaq cadowgiisa ha jabo ayay dadka ay oranayeen. Ma aha shiikhii oo xabsi loo sii wado ma aha. Ummadda inaad marka adiga intaad maxaan ku yidhahdaa walaal aad u fadhiisato media oo tiraahdo Sheekh Cabdilxaq waa la xiray, maxaa ka faaidaysaa? Ma waxaa ow Jaamac miyaa noqotay? Ow Jaamaca jeclaysanayay inaan Burco ku dhex dhintee, adigu waxaad jeclaysatay ma ow Jaamac baa kugu neefsaday? Waxaan leeyahay walaalka muslimka, xaaraam waxaa kaa ah inaad qof muslima walaalkaa cirqigiisa iyo sharaftiisa dhaawac la dul istaagto. Xaqiiqatan.
Maanan arag nin sheekh sheeganaya oo ilaa mimbarka inuu istaago uu yidhahdo jinniyuu soo dejinaya, waa sixiroole ee dadku biyo ku sayriya, waa rusheeye, wax saasoo kale ah. Laakiin aad waxaan ugu farxay oo Ilahay uga mahadinayaa inaan helay culummo aan dareemayo inay yihiin dad saxan, amaba xaqiiqatan oran karo nimankani waxbay kula sixi karaan. Maxaa yeelay hawshaan wada waa cilaaj, waana tajribo weeyaan, tajribo waayo nabigaa fasaxay sal Allahu alay wasalam. Sidaad ogtihiin, ummad badan baa Ilahay sabab iga dhigay, isagaana uga mahadinaya. Marka dadkan waxaa kiciyey oo ummadda ka qaylisiiyey waxaa weeyaan waa ninka cilaajka iskale, waana ninkay dadka hadda ku madaahraadayaan oo ay leeyihiin aw Jaamac dooni mayno, cilaajkiisana tegi mayno, $100na naga qaadi maayo, Sheekh Cabdixaqna cadowgiisa ha jabo. Xaqiiqatan xataa waxaa la ii diiday dadka jacaylka iyo Ilaahay dartiisa ay igu jecel yihiin. Fursadan gaarigii aan watay ku galo ayaan waayey, deedna laamigan isaga soo lugay ilaa iyo hoteelkii, ilaa markii dambe qof gaari watay meeshii igu yimi, horena la iisoo qaaday. Marka waxaan leeyahay Cabdixaq waa la xiray ninka yidhi. Hadday kaa ahayd hadal beenoo laguu soo sheegay, dee Ilaahay dartii baan kuu cafinaynaa. Laakiin haddaad Sheekh Beenaale iyo ku gurub tahay iyo aw Jaamac, waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, dadkana hamarin habaabinin. Burcana xaqiiqatan waxa weeyaan axad insaana oon uga hebaysanaya malaha. Culummadana xaq ma laha qofka inay maaratay dee dagaal ku qaadaan. Culummaduna ma dagaalanto, culummada arrinkooda addiinu naseexa weeyaan. Walaalka hadduu ku yeeran inaad ajiibto oo maaratay waa shareecat alislaam. Arrintaa iyadana guul bay ku dhammaatay. Annagana markaan dhabta ka hadalno, maalintii ugu dambeysay 1400 oo qofood baan ama walaal soo baxay oo muslima ee cilaaj u yimi in la rasaaseeyo ama la kala turturo, waxaa weeye maqsadkayga iyo ulajeedadeeda ma aha. Arrintaa iyadaana waxaan leeyahay Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Walaalaha waxaan leeyahay, walaalayaal, xaruntii Burco 2 cisho ii dhineed waxaa dhacday in uu soo degdegay safarkaygii si aan 21-ka ugu tukada Kacbada. Insha Allahu tacaala markaan soo noqdana waxaan ku shaqayn doonaa, insha Ilahi hadduu Rabbi idmo, magaalada Burco oo aan ka samayn doona xarun. Maxaa yeelay waxa aan kusoo arkay dadkii aan Qur-aanka saarayey, dadka joogayna markhaati bay ka ahayeen, ummadda kalena maaragtay maqlaysana ama media ka daawatayna markhaati bay ka tahay. Marka waan usoo noqonayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, annagu waxaanu joognaa meel xukuumadda ka taliso. Waxay leedahay waddanku wasaarad diin awqaafeed bay leedahay. Xaqiiqatan sida hadda wadaadada xalay loogu sheegay inaan ahay sixiroole ayaa wasaaraddana loogu wargeliyay inaan ahay nin fooxiyaah ama maaragtay dadka sixra. Deedna wasaaraddu way noo yeertay, wayna na baartay waxaan qabanno, imtixaanana wayna marsiisay, waxayna noo ogolaatay meel walba Somaliland ka mid a inaan ka shaqayn karno. Dukumentigana isagoo xaqiiqa ah ayaanu gacanta ku haynaa, waana usoo bandhignay mediaha meelo ka mid a. Marka waxaan leenahay walaalayaal, xaq baan u leenahay inaan maqalno qofka muslimka culummada ah. Waxa aniga aan sax u arkayana qof kale qalad u arkaya. Markay diin yihiinna in la hagaajiyo aad bay u fiican tahay. Marka walaalahay waxaan leeyahay mana lay xirin, Ilaahay baana mahadda iskale. Weligeyna xabsi ma gelinba, weligeyba lagama xirinba. Markaa ragga Facebooka soo dhigay, rag aqayaar aan ku aqaanay, nin baan arkayay maanta aad maaragtay aan ula dhici jiray hadaladiisa iyo wuxuu soo qoro, soo qoray Alruqya Sheekh Cabdilxaq oo la xiray, lagu xiray magaalada Burco. Dadka qaylinayna waa dumarkii ka xanaaqay cilaajka ow Jaamac oo lahaa shiiqa cadowgiisa allaa jibiyo, aw Jaamacna dooni mayno. Marka waxaan leeyahay war aw Jaamacna doona, cilaajkiisana ku noqda, Ilaahayna maarata risqiga ha u waasiciyo. Waxaan leeyahay aw Jaamacow, qaladkaasi waad gashay, xaqna waxaan kugu leeyahay inaad inta ii timaado cafis iga dalabto. Haddaanay taa dhicinna waxaa weeyaan dee mar walbaba ummadda waan iska cafiya, dadkuna way ogyihiin. Ilaahay hortii baan masaajidka ka tiri, masaajidkaad ka tiri hadalka ayaan casirka ku tukaday. Su-aashaan su-aalay imaamkii casirka naga bixiyey wuxuu ahay, sheekh, ma bannaan tahay qof muslima in la yidhahdo waxaa tahay saaxir, ehlu tawxiida, Ilaahay caabuda, ma bannaan tahay? Shiikaas wuxuu igu jawaabay, halkan looga jawaabi maayo, halkan su-aashaa looga jawaabi maayo, oo ay macnaheeda tahay Sheekh Jaamac baan isgaranaynaa. Marka aw Jaamac ama Sheekh Jaamac, waxaan leeyahay anigu Ilahay dartii baan ku cafiyey. Kuwa adiga kaa dembi badan oo nagu tilmaamay inaan sixir soo dejinayno oo aanu nahay shayaadiin jinka ku shaqaysata ayaanu cafinay. Marka adna cafis baad naga tahay. Ilahayna walaalahayga muslimiinta ha barakeeyo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaa laga yaabaa inaan berri guda galo in safarkaygii ahaa Kacbada. Waxaana ku maqnaan doonaa intaa 10-kaa dambe. Ilahina cibaadada haynaga aqbalo, idinka iyo maarata intay muslim Ilahay u qadaro, intay joogtay caawa ku suganna Ilahay cibaadada ka aqbalo. Barnaamijka intaasaan ugu talagalay, intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaan u malaynayaa inaad ka qanacdeen arrintaa iyada ah ama marka Allah idin barakeeyo walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Ducada inoo ballana insha Allahu tacaala. Marka ragga haddaad garanaysaan dadka usoo qoray, maxaan ku yidhahdaa, shiiqa Burco lagu xiray, Cabdilxaq ma xirna, waana ninka ummadda anfacay. Qof walbana siduu ummadda u anfici karo khayra inuu anfacaa wanaagsan. Mashquulkana dee wuu iska badan yahay walaalayaal, oo laysku mashquulayaa. Maxaa yeelay qofba qofka kale oo lidkiisa ah ayuu ku mashquulsan yahay. Gabadha labisan ee labiska jecel, gabadha labiska jecel bay ku mashquulsantahay. Nin wadaada wuxuu igu yidhi hadaladiisii, adugu maxaad maaragtay aniga u tiraada anaa wax daweeye, aniga maxaad dadka isku tutustaa, maxaad maaragtay khatar khatar isaga dhigtaa? Sheekh, dee khatar Ilahay baa naga dhigay, annagu iskamaan dhigine. Haddaad adigu khatar noo aragto ooba alxamdulillah weeyaan, dee khatarta Ilahay baa nala doona iska noqone. Waxaa wanaagsan qofka haddaad wanaag ku aragto inaad insha Allahu tacala uga mahadnaqdo ood ku garab siiso. Marka intaasaan kusoo koobaya walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Barnaamijkana sheerdhe si ay u ogaadaan dadka wan wanaagsan iyo dadka xaasidiinta ee xunxun intaba insha Allahu. Shaqadana way socon doontaa inta cimrigayga ka dhiman, ummaddana waa naafici doonaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baarak Allah.